Kulan wanaagsan daawade, meel kastoo dunida aad ka joogta. Halkani waa janalkeena Nuxurka Wararka. Kusoo dhowaada baahinteena xilligan. Qodobada ugu waaweyn aad ku daawan doontaan wararkeena, anaguna haddii Alla raali ka yahay aan idinla wadaagi doono tabin wareedkeena waqti xaadirkan, waxaa ka mid noqonaya: maxaad kala socotaa qorshe siyaasadeedkii ugu dambeeyey ee uu dhigayay madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo? Xogta midow cusub oo markan uu ku dhawaaqayay iyo wararkii ugu dambeeyey tire ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka oo si toosa ugu biirtay dhaqdhaqaaqiisa ayaan daawada kula wadaagaya. Waxaana dul istaagi doonaa waa goormo xilliga bilowga midowga madaxweyne Farmaajo, iyayse tahay cidda uu xilligan la midoobayo, dardar cusub oo uu kusoo galaya saaxadda siyaasadda ee Soomaaliya iyo laba qorsho u degsan macluumaadkooda ayaan daawada kula wadaagaya. Sidoo kale daawada, haddii la raaliga qodobada ku jira wararkeena daawan doonto, waxaa ka mid noqon doonaa xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid a mudanayaasha mucaaradkii kasoo horjeeda dowladda oo mar kale weeraray safarada isdabajooga Xasan Sheekh Maxamuud, xilli uu tilmaamay in lagu fashilmay hogaamintii Soomaaliya. Fariin iyo dacwad isku jirta oo u diray beesha caalamka iyo wararkii ugu dambeeyey xoga la helay ayaan daawada kula wadaagaya. Nagu soo biiro, qayb ka noqon saaxiibadeena joogtada halkan ugu xiran. Subscribe channelka, fura gambaleelka, like saar muuqaalada, share garee oo weliba gaarsii daawadayaal iyo saaxiibo kale. Waad ku mahadsanta inaad ka mid tahay joogtada kuwa halkan ugu xidhan. Markana aynu ku bilownay daawadayaal, sidaad hordhaca baahinta wararkeena ee xilligan aad ku daawanayseen, saacadihii ugu dambeeyey waxaa soo iibaxaya xoge iyo macluumaadyo kala duwan oo tilmaamaya dhaqdhaqaaqyo uu bilaabay madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Farmaajo oo ah mid ka mid ah siyaasiyiinta ugu saameynta badan gudaha Soomaaliya ayaa wada dhaqdhaqaaqyo uu doonayay inuu ku sameeyo xodxodashadii ugu ballaadhneyd ee uu rabo inuu kala dhex dhigo dhinacyada xubnaha ah, gaar ahaana mucaaradka aadka uga soo horjeeda dowladan. Awooddeena iyo dhaqdhaqaaqeena ugu badan ee xilligan ayaa ah inaan abuurno awood mucaaradeed oo aad u adag, taasoo ka hortegaysa dhammaan qorshayaasha Villa Soomaaliya ee waqti xaadirkan. Iskudaygeena ugu weyna xilligan ayaa ah inaan abuurno koox isku gaar ah oo isku xidhan, islamarkaana ka warqabta xaaladda sida ay tahay iyo hanaankeeda. Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ee xilligan joogta ay ku fashilantay hogaaminta Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale, isaga oo aan wax badan iska bedelin, tilmaamay in dhammaan dhaqamadii Xasan Sheekh Maxamuud ay ahaayeen kuwo laga soo gudbay, islamarkaana weli sii daba sita arrimihii jiray. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa lagu eedeeyey daahfurnaan la-aanta siyaasadda dalka, waxaana la sheegay in sababta Farmaajo iyo kooxo kale oo isaga la socota ay yihiin kuwo been abuur ah, islamarkaana wada dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo dhaqaale leh inuu ahaan lahaa mid la arki lahaa. Farmaajo waxa uu doonayaa inuu abuuro mucaarad siyaasadeed oo aada u xoogan, maadaama uu yahay nin aada ugu dhow dareenka shacbiga Soomaaliyeed, waxaana la tilmaamay inuu qaadi doono tallaabooyin waaweyn oo uu ka dhex arkaya danihiisa siyaasadeed wakhtigan. Madaxweyne Farmaajo waxaa la tilmaamay inuu hadda doonayo la midowga xubno ka mid a mucaaradka, gaar ahaana shakhsiyaad uu ka dhex arkayo rabitaanka damaacigiisa, waxaana la tilmaamayaa in shakhsiyadaasi si toosa uu doonayo inuu ula dhaqaalo. Ilawareedyo lagu kalsoonaan kara ayaa tilmaamay in Farmaajo uu hadda doonayo saldhigashada magaalada Muqdisho iyo sidoo kale taabicidda xubnihii isaga taageeri lahayd, iyada oo la tilmaamay in dhaqaalihii ugu badnaa ee malaayiin dollar ku baxaya arrinkan lagaga shaqaynayo. Farmaajo waxa uu doonayaa hadalhayn bulsho oo la xidhiidha dhaqdhaqaaqiisa, waxaana uu rabaa in mar walba uu tago goob gaara, sidaa daraaddeedna ay noqoto tani mid ka mid a waxyaabaha la oran doono. Aragtida ugu horeysa ee meesha laga saaraya ayaa la tilmaamay inay tahay waxyaabaha laga oran doono siyaasadda soo socota ee Soomaaliya, waxaana la tilmaamay in Farmaajo iyo kooxdiisu ay si cad u sheegeen inaysan diyaar u ahayn in mugdiga lagu laabto. Diyaar ayaan u nahay inaan aqbalno natiijada doorashada ee kama dambaysta, balse diyaar uma nihin inaan aqbalno dagaal cad oo ka dhacay garoonka, ayaa lagu yidhi. Faa'iidooyin siyaasadeed oo dhowr ah iyo Farmaajo iyo kooxdiisu xilliga kan u muuqda, waxaana ay arkayaan waxyaabo badan oo aan hadda la mid ahayn sida jirta. Dadka deegaanka ayaa siyaabo kala duwan uga aragti dhiibanaya dhambaaladan, waxaana sidoo kale ay hore u sheegeen in aysan aqbali karin waxyaabaha qaarkood, suuragalna aysan ahayn. Ifafaalo kasta oo la tilmaamay iyo wax walba oo la muujiyay waxay yihiin kuwo si gaara uga dhaqma dhinacyada, waxaana la isku soo markaasi celinaya waxyaabo badan. Sida hadda muuqanaysa, Farmaajo waxa uu doonaya inuu gacansaar la yeeshay qaar ka mid ah saaxiibada siyaasadda, gaar ahaana kuwa nasiibka u leh hogaaminta iyo iskudubaridka. Wararka qaarkood ayaa tilmaamaya inuu ku qasban yahay la saaxiibida qaar ka mid ah maamul goboleedyada, kuwaasoo wax badan ka keeni karta aragtiyahooda. Tani waa fikrad siyaasadeed oo markiiba noqonaysa mid furan, cid kastana aragtideeda ay kaga darsan karto, xitaa haddii ay tahay mid aan lagu wada bogeynin. Filasho walba oo timaada waxa ay leedahay mid la doonayay iyo mid kale, waxaana la tilmaamay in filashada Farmaajo hadda ay tahay filashadii la doonayey.
Waxaa lagu qasban yahay in la gaadho wakhtiga saxda ah, waxaana la doonayaa in lasii qaato go'aano kala duwan. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabooyinku ay ahaayeen kuwo aad wax badan u saameeya. Ifafaalaha siyaasadeed xilligan muuqda ayaa tilmaamaya in Farmaajo iyo koox gaar oo uu wato ay danaynayaan in ay si gaar ah markaasi uga noqdaan. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in dhammaan tallaabooyinka la qaadaya ay yihiin kuwo markaasi wax badan way bedelmeen. Inkastoo fikradaha lagu kala duwan yahay, islamarkaana dhinacyadu ay qaadan karaan go'aano kala duwan, haddana waxaa la sheegi karaa in tani ay timid intii laga doonayay, sidoo kalena ay timid dhinacan midii laga rabay. Waxaa muuqanaysa keliya hal aragtina ah mid markaas aan fahmaynin arrimaha, sidoo kalena aan doonaynin in ay la socoto xaaladda. Farmaajo waa mid ka mid a jookarada siyaasadeed ee hogaamiye dalkan, waxaana la tilmaamayaa in hadda tallaabo walba uu qaadaa in ay noqon karto mid uu ku guuleysan karo, islamarkaana jeexaysa waddadiisa. Ifafaalaha muuqashada aan lahayn ayaa lagu tilmaamay inuu yahay cabsida ugu weyn ee xilligan haysata, waxaana la tilmaamayaa in ay jiraan waxyaabo badani. Qaadashada go'aanka gaarka ah ee la xidhiidha in la gaadho yoolka hadafka ee Farmaajo iyo kooxdiisu waa mid si weyn indhaha loogu hayo, balse haddii Farmaajo uu dhinacyadan ka furo mid ka mid a goobaha ugu waaweyn ee hamigu uu yahay, waxaa la tilmaamayaa in isbeddel siyaasadeed uu imanayo. Farmaajo midooda cusub ee uu ku dhawaaqayo waxaa la tilmaamay inuu yahay mid u furan dhammaan saamilada siyaasadda, kuwaas oo uu sheegay inay iskugu imaan doonaan, islamarkaana hoteelka iyo dhaqdhaqaaqiisa laga doonayo in laga ogaado. Macluumaadka iyo xogaa lagu kalsoonaan kara ayaa tabinaya, waxaana jiri doona waxyaabo fara badan oo noqday kuwo si gaar ah ama gaar lala socdo oo lagu yimi arrintani. In badan baan si weyn u fahamsiinay aragtida siyaasadeed xubnaha kasoo horjeeda dowladda, balse hadda waxaa muuqanaysa in Farmaajo iyo koox gaara oo uu wataa noqon doonto kuwa ugu macquulsan. Farmaajo waxa uu doonayaa in mucaaradnimo nadiifa lagu kala hogaamiyo dalka, sidoo kalena ay ku dhiibtaan aragtidooda, islamarkaana ay muujiyaan, halka dhinacyada kale uu doonayo in ay aragto tanina tallaabada saxan ee ay markaasi noqonayso. Isku soo wadaduuba, dowladii hore ee madaxweyne Farmaajo waxay ka harsan weyday madaxweyne Xasanka hadda xukuumadda hogaaminaya, waxaana la ogaa in kulamadii ugu dambeeyey, dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey, tallaabooyinkii ugu dambeeyey intuba ay ahaayeen kuwo siyaabo kala duwan wuxuu bedelayaa. Wahagaaga daawada, weli qeybaha hore wararkeena xilligan ayaa daawanaysaa. Fadlan hayloobin subscribe inaad tirahda channelka, fura gambaleelka, like garee muuqaalka, gaarsii daawadayaal iyo saaxiibo kale. Markana Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, si adagna u dhaliila dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaa markan weeraray madaxweyne Xasan Shakuur. Ayaa sheegay inaysan ma jirin dowlad lala xisaabtamo tan iyo markii muddooyinkii ugu dambeeyey ay jireen waxyaabo badani. Macluumaad iyo xoogo kala duwan oo lagu kalsoonaan kara ayaa tilmaamay in dhaqdhaqaaqyo fara badan ay jiraan, taa darteedna waxaa la tilmaamay in uu noqonba waayey isla dhinacaasi. Waxaa lagu sheegay in hadda wixii ka dambeeya la qorsheyn iyo tallaabooyin waaweyn oo uu Cabdiraxmaan ku sheegay inay Soomaaliya niyadda ka jebinayaan, waxaana uu tilmaamay in dadku ay si weyn u fahmeen aragtida guud ee dhinacyadan, taas oo markiiba noqonaysa mid aan fahmi doonin. Hadda waxaa la isku raacsan yahay in aragtida guud ee uu qabo Cabdiraxmaan Shakuur ay tahay in la dayacay dalka iyo deegaanka. Safaradii qotada dheeraa markaan dib u ikhtiraacno iyo marka aan fiirino natiijooyinka fursadaha ah ee ka baaba'ay in badan oo ka mid ah caalamka, waxaan ka markhaati kacaynaa in la joogo wakhtigii ugu macquulsanaa ee la xalin lahaa arrintani. Mucaaradku waxa ay dareensan yihiin in dhammaan tallaabooyinka la qaadaya ay noqon doonaan kuwo hal gaara iskugu wada imaanaya, taasoo laga sii dhex arki karo nafis siyaasadeed ka hor inta aysan arrintani dhammaan. Isweydiinta waxaa mudan in dhammaan dhaqdhaqaaqyada kala duwan iyo tallaabooyinkan iyo xaaladahan ay yihiin kuwo markaasi aan hore u jirin, balse la isweydiin doono aragtida noocaniya, taas oo markiiba ay noqotay in laga qaado. Ifafaalaha siyaasadeed ee xilliga kan muuqda ayaa lagu tilmaamaya inuu yahay mid wax badan muujinaya marka la eego xilligan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu taagan yahay in dalku uu galay mid ka mid a maraaxilkii ugu halista badnaa, isaga oo sheegay in cagaha uu kula jiro xaalad aan laga gudbi karin. Halis ahaan dalku waxa uu joogaa meel xasaasiya, tallaabo kastoo la qaadayana waxay u baahan tahay in laga fiirsado. Awoodeenna guud ayaan suu geyn doonaa in la badbaadiyo dalka, ayuu sheegay. Tallaabooyinka la qaaday dhammaantood waa kuwo suuragal ka noqon kara gudaha, waana kuwo markiiba wax badan bedeli karaya, kuwaasoo loo arko inay noqon doonaan kuwo markiiba mar walba sameynaya.
Si kastaba ha noqotee, dadka falanqeeya siyaasadda ayaa tilmaamaya in Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo kooxaha la midka ay villada ku eedeynayaan inay ku fashilantay waxyaabo badan. Shakuur waxa uu tusaale usoo qaadanayaa arrimo kala duwan oo maalmihii ugu dambeeyey lakala haystay, kuwaas oo noqday kuwaygii, waxaana la isweydiinayay in dhaqdhaqaaqyada siyaasaddu ay bedel yeelanayaan. Cabdiraxmaan Shakuur waxa uu tilmaamay in mucaaradka afka la qaban iyo aysan jirin cid gaara oo la siinayo xorriyadda. Xitaa baraha bulshada ayuu tilmaamay inay culayska dareemayaan muddooyinkan, hase ahaatee waxa uu ku celceliyey inaysan jirin cid gaara oo la doonayo. Lama hubo sida ay wax noqon doonaan, balse waxa uu sheegay Cabdiraxmaan in dagaalka ugu adag xilligan ay gelayaan in mucaaradka iyo muxaafidka labaduba aragti furnaan wax lagu baahiye si dalka looga helo waxaa markan la raadinayo.